Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulle Kaariye, markhaatigii noolaa. Asxaabay, laba akhbaar oo muhiimaan idiin hayaa. Akhbaarta koowaadaan intaana kuu gelin, waxaan kaa codsanayaa, halganaan ku jiraa, dagaalaan ku jiraa, inaad dagaalkayga igala qayb qaadatid oo meel walbaba aa geliso, baraha bulshada aad la wadaagtid. Barnaamijkayga koowaadaan kuu gelayaa. Ciyaal weerada wixii la dhihi jiro magaalada Muqdisho lagu soo ood qaaday ayaa shalay waxaa lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga agteeda. Dhowr iyo toban cunug, 19 cunugaa la qabtay oo dagaal ku jiro, mootooyinka burburinaya oo jid u xiran yahay. Ciidamada militariga ku baxeen, waa la soo qaqabtay ciidamadii. Ninkii ciyaal weerada hogaaminaya gacanta lagu dhigay, taleefon baa laga qaaday. Hal nambar ah ku seef garaysnaa, Truecaller ama Mocal wax la yidhaahda, Mocal aa ku yaallay nambarka. Waa la wacay nambarkii. Markii la wacana waxay tiri naagaa qabatay, waxayna ku tiri: "Ma walaayadiian kuu dhiibaa mase waa ku guulaysateen barnaamijkaa idiin dirnay?" Bal u fiirsa hadalkayga yaa. Ma walaayadii qayb ka mid aan kuu dhiibaa mase barnaamijkaa idiin dirna waa ku guulaysateen? Ciyaal weero waxaa la soo ogaaday inay ugus howlgelinayso. Naagta la wacay markii ciidanku ay halow dhaheen oo qofkii ay taqaano codkiisa weyday, kabacdi taleefku way qaban weyday, wuu iska dhacayaa. Ilaa hadda waa lagu celcelinayaa. Ciyaalkii ayaka ahaa waaridkoodaa la wacay, mas-uuliyadaa laga qoray, ayakiina waa lasii xaabshoo xeryaha ciidamada loo qaaday. Meel laga soo ood qaaday ciyaal weere iyo meelay ka yimaadeen aan garan weynay. Waxaana caddaata haddeertaan ugus inay ku shaqaynaysay. Ugustuna waa tiro badan tahay, hal ugus maahan waxa lala dagaalayo. 200 oo ugus oo huteelada Xamar jiiftaa jirta, oo dad caadi oo normal oo la yaqaano oo lacagta bixinaya. 100 gacmood ayaa ugus u adeegta. Ninkay rabaanayna soo dhex maraan. Waa ciidamada dhexdooda wixii loo soo dhex maraayey. Ninkii hoolka madaxweynuhu soo geli rabay bumbada dhigay, haddana sheegay bumbadii oo yiri bumbaa halka ambaara hoolka. Markuu soo baxshana raggii dhiilka la ogaa uusan lacag siin, raggii dhiilka la ogaa uusan lacag siin oo dhiilka la xiraya madaxweynaha in la qaarajiyo. Yaa raggii ayaka ah oo yiri bumbaa hela, kabacdina raggii ay fashiliyeen oo dhaheen ninkaas isagaa bumbada meesha dhigay, oo la yidhi caddayn ma haysaan, oo haddana caddayntii markuu bahasha meesha dhigaya ay sawir ka qaadeen. Madaxweynuhuna wuu dallacsiiyey markuu bumbada ka soo baxshay meesha. Ogow, gaashaanla sar u bedela isagoo sarkaal ahaa, isagoo dallacsan ayaa caddayn laga daba keena. Xabsigiiuna aaday asaga iyo tiimkiisii oo dhanba iyo wixii wax la waday iyo gruub dhan oo wax la waday. Gobolkay joogeen sheegi maayo, Hawiye Daaroodba waa ka koobnaayeen. Raggaasoo kale ku shaqaynayaan oo ciidamada ku jira, waxay ku shaqaynayaan kuwaan ciidamada ku jirin, xildhibaanay ku shaqaynayaan, nooc walbay Al-Shabaab ku shaqaynayaan. Waa xaqiiq, qofna ma aflagaadaynayo, waa wax cad oo loo jeedo dadko dhan, qofka caqliga lena xataa fahmi karo. Taas ka soo gudub. Qaybtayda labaad, waxaan rabaa galabta halkan inaan uga faa'iidaysto ninkii ugusa oo ugus ka soo gala oo ciidan la soo gala, 10 nin la soo gala oo ciidankaas soo tashkiiliya, $20,000 ayaa dowladdu siinaysaa. 20,000. Ciidanka kula socda hadday dhan yihiin 10, hadday gaaraan mid $10,000 ay dowladdu siinaysaa. Bal u fiirsa hadalkayga, si fiican u fiirso. Dowladdaa ku siinaysa $20,000 ayaa lagu siinayaa. Ma lagu taabanayo. Qabiilkaa sheegatid iyo sarkaalkaa sheegatid iyo odagaa sheegatid afarta lagaa saarayaa. Way ku dhaqan celin kartaa dowladdu, tababaray kuu furi kartaa, waa ku soo tababari kartaa, dowladda nidaamkeeda lagu soo bari karaa, laakiin naftaada waxba loo dhibi maayo. Haddaa maanta meeshii joogta aad ka imaatay adoo ugusa weeye oo dagaalka ciidanka kugula jira aad ka baajisid oo aad lugtaada ku timaadid, $20,000 anaa afka dowladda ku hadlayo maaragtay kaaga soo qaaday. Meeshaa ka soo gashay markii lasoo xaqiijiyo, rag badan oo saraakiilaan isku xiranna, rag badan oo saraakiilaan iska warqabnaa, anaa meel kuu soo saaraya lacagtaas ee adugu ugus way ku qaladeen, ma ka soo tegi kartaa? Mabda'aagana ma bedeli kartaa? Ma imaan kartaa? Imaad ka soo dhaqaaq, waddada soo gal, lacag caddaan ha lagu siinaya. Nambar aad wici kartaan ayaan shaashadda idiin soo saarayaa oo saraakiisha warkaas aan isla ognahay oo qabiilkaa rabtid iyo nabadoonkaa rabtid iyo taliyaha rabtid farta kaa saaraysa ayaan shaashadda idiin soo saari doonaa, Ilaahay idankiis. Nambarkaas asaga ah ninkii ugusa oo ciidan iyo cudud la yimaada wuu soo wici karaa. Waa taliyaashii ciidamada qayb ka mid ah ama Nimanka mujaahidiinta oo dowladda militariga Soomaaliyeed ay u qorsheeyeen inay ugus maamuusaan oo nabadoonkoodii iyo taliyahoodii iyo waxoodii dhammaa ay la raadshaan, ilaa nin walbaba qabiilu ka soo jeedaa. Lagu waxyeelayn maayo maanta haddaad timaadid. Kuwa adiga kaa tiro badan ayaa dowladda la shaqaynaya oo isdhiibay oo mabda'oodii bedelay. Bedel mabda'aaga, Calidheere ku badbaadin maayo. Ciidan kaa tiro badana kugu soo socda, diyaaradaha ku rushaynaya. Dhiiggaaga inuu dhulka ku baxa ma rabno, in lagu dilo ma la rabno, adoo lagu qaldo wiil Soomaaliyeed inaa dhimatay ma rabno. Soo noqo, soo bax, waa ku jecelnaha weli, waa lagu qalday. Deegaankaagii iyo dadkaagii ku soo laabo, si nabadana ugu noolaad. Colaad geedaha iyo duurkaa ku noolaan. Cid ku cayrsanaysa keligaa ma leh. Mabda'a aaminsantaha la cayrsanayaa ee adiga shakhsi ahaantaada wax ku cayrsanaya ma leh. U soo laaba dadkaaga. Waad i dhegaysatiin, bejkan waa ku xiran tihiin, qof kastoo Soomaaliyadaa ku xiran dagaalkan inkula jiro aad ii dhegaysatiin awgiis. Maanta nabadaa idiin wadaa, baaq nabadeedaa idiin wadaa, soo gala dowladda, u soo gala aad iyo aad.